Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Ceebla waxay taagan tahay xaalad quusa, waxayna raadinaysaa qof ay ku eedayso tahriibka Daahir.
Xaalku sow caadi ma aha, Maama Ceebla?
Hibo, haddii aad dhabtii jeceshahay Daahir, waxaad u gadi doontaa alaabtaadan oo dhan si aad u caawisid in la bixiyo lacagta madax furashada ee laga rabo. Sidaas ma u samayn kartaa ninka aad sheeganayso inaad jeceshahay?
Guddoomiyihii waa la dilay. Dirirna wuxuu la yaaban yahay qofka cusub ee beddelay guddoomiyaha. Talow muxuu samayn doonaa? Cabdinuur, adiga soo ma ahayn inaad rukhsad ku maqnaatid? Maxaad halkan ka qabanaysaa?
Hagaag, ragga adiga oo kale ayaa qorshe xun ila damacsanaa, laakiin Alla ayaa qorshe fiican ii diyaariyey. Warba ma haysid walle. Halkan waxaa jooga anigoo ah sihayaha xilka guddoomiyaha.
Cabdinuur wuxuu cabsi ka qabaa Dirir, wuxuuna doonayaa inuu ka takhalluso. Muxuu yahay qorshihiisu?
Isdeji Cabdinuur, ganacsigan in muddo ah ayaan ku soo dhex jiray anigu. Dirir waxba ma oga, guddoomiyuhuna waxba ma oga.
Wax magacaabis ah dhici mayso haddii uu Dirir soo farageliyo afaarahayga. Mooge aan isagana ka takhallusna ninkaan Dirir ah.
Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh marka ay riwaayadda aad ugu jeceshahay ee taxanaha ah ay mawjadaha raadiyaha dib ugu soo laabato maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Kulanti dambe oo xiise leh.